Ya.
Xaqaa soo aftiro, xaqaa soo aftiro. Erki waxay dhaha eersi kasaa wadada waa lagu soo duulay, qofkii adaa waa laynagu soo duulay.
Yaa nagu soo duulay? Cid allaale cid nagu soo duushayna ma jirto. Annagaa duulimaad ahaynoo jabnay, waanaanu sii jabaynaa. Markii aanu aragnay inaanu sii jabaynana, war intaan Dhulbaanta Xamar u gelin aanu galla baanu nidhi.
Hadda Xamar idinkaaba noo.
Ayaa annagaa idinka horrayna. Waa annaga soo nagaan ina Cumar Geellow, wariya ina Cumar Geelle kaaleona heshiisiya Gurguurtana aanu yeedhnay.
Haye.
Dee finish, halkii baynu isugu tegaynaa ya.
Waa khayr khayr, Soomaaliya inay midowdo wax ka fiican ma jirteen.
Laakiinse Waddadii bari fadhi oo markay soo dhaafayaan kala gawaadhida kala dega. Gawaadhida kala degaysaan.
Yaabki.
Warya, gawaadhidaa kala degaysaa. Mashaarteena waad maqlaysaa, gawaadhidaad kala degaysaa. 32 sannadood baa halkaa fadhiday, soo maaha? Waddadii bari.
Hawahaas 32dii sano dadki yaa wixii ka dhacay, wixii lagu buufiyey cuqdadii dadki yaa ka dhaqeeya? Dadkii dee Somaliland ku noolaa, dadkii heer Shiikh ayaa dhaqaya.
Ya.
Dadkii heer Shiikh hadday Soomaaliya ku biiraan, shacabkii 32da sano beenta laga buuxinaya ayaa dhaqaya.
Abti, anigaa dhaqayo damiinanaya dee. War waxani cawaan bay ahaayeen, waxani cawaan bay ahaayeen. Intaaba waniguu caqli celinaya, daaya baan oonaya. Wuxuu intaaba wuxuu yidhi, mataqaanaa, Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariista, labadiiba way naga hooseeyaan.
Cawaan bay ahaayeen
Cabdilaahi Yuusuf markii Puntland la sameeyey ayaa Cabdilaahi Yuusuf baa ina Cigaal u tegey. Waar wuxuu yidhi, war anigu askari baan ahay.
Haye, waa inaad kor tahay.
Haye, Cabdilaahi Yuusuf baa ku yidhi, anigu askari baan ahay, ina Cigaalo, adigaa dee prime minister soo ahaa, madaxna ahay. Labadanna isku dar. Koonfurra soo heshiisii. Ina Cigaal wuxuu yidhi, wareedhe, way wanaagsan tahay, dad xanuunsanayaan ku hayaa Hargeysa. Aydhiintii baan la dhacayaa, waa nabradii baan bogsiinayaa, aydhiintii baa ku socotee. Waxoogaa bay qaadanaysaa aydhiintu intuu qoloftu fuulaysee. Inoo yara kaadi. Markaa eeg, aydhiintii baa bogsatay. Eeg, imika way og yihiin in wax Somaliland la yidhahda aanay jirin oo wallaahi ah. Anigu waxaan abti waxaan kaaga sheekaynayaa, anigu waxaan ogaaday marka waxaan ogaaday maalintii lagu dhawaaqay ayaan ogaaday inay been tahay oo cadho ka kacday manifesto.
32 sano ka hor ba ogaatay inay been tahay.
Wallaahi oo bilaahi waan taagna, masaan ku wareedhaha haddayna yara waahay weliba wareedhaha waxaan laynoo muuseynaya waa beene, waa cadho ka kacday manifesto oo aan waxba la isweydiin, ma garanaysaa? Marka inay Ha, ila qofka waxbaa la weydiiyaa.
Waxba la isweydiin.
Iminka haddii Burco lagu wareego, Burco lagu wareego, la yidhaahdo calaafood baa loo qaadayaa, war miyaad ka go'deen mise Soomaaliya qaadanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan kuu hubaa 80% inay odhanayaan Soomaali baanu. Ee waxaanaynu media eeg afartan xaaraanta ah ee beenta ku nool yaynu media ka maqlayna. Hargeysana waa la mid.
Afartaasaynu ka maqlaa beenta. Awadu hadduu sakaraadka dhigu ku Jabuuti wuu cararay hadduu sakaraadka.
Sakaraad weeyaan, isagu waa xumbaynayaa, wuxuu leeyahay bal ila sii tabantaabiya meesha halkay sii socoto. Waxaanu doonayaa waxaanu xaday inuu dhuunto oo uu yidhaahdo dhintay hayga daba imanina. Ila weyn meesha dadka madaxa loo geliyaa.
Odaygii Salama ahaana.
Dee isagoo koradiis intuu jooga Jabuuti.
Bismillah. Isagaa sakaraada Jabuuti muxuu ka dooray? Isagaa sakaraada isku kala goynaya kaas. Waa sakaraad.
Abti hayso dee hay abti soo Gurguurta ma joogo oo been kuma magacaabna guddoomiyaha guurtida, soo kuma magacaabna beena.
Haa.
Dee markaa ee Gurguurtaa jooga, soo maaha madaxweynihii Soomaaliya ee beenta ha isna? Isna waa beente, waa tuug, waa tuugtii bay isu timi. Markaasaa chairman waxa u ah, chairman waxa u ah Dee ina Cumar Geelle German markaasuu dhinacyada ka fadhiyaa, markaasuu yidhahdaa waa inaad nimankan South Africaanka iyo nimankan la yidhahdo Central Africa ayaa doonaya inay buurihiina gurtaan. Dee waxaasaa laynagu hayaa markaa.
Buuraha waa ka eedaan, waa ka eedaan, lacagta ban soo dhigi maayaan.
Markaa Somaliland, abti, Somaliland waxaad weydiisaa ninkaa Dhulbahante weydii ayaa qaawiyey beentii.
Sida Dhulbaanta weydii Somaliland.
Abti. Abti, beentii Dhulbahantaa qaawiyey. Yidhi, war waxaanaad wadaan waa maxagad ku sidaa? War waxa dadka kala fadhiista, war waxa dadka kala fadhiista.
Siyaasi beenta waxaa la yidhi abti.
Wallahi nimankaa Dhulbaante, wallahi nimankaa Dhulbaante halka nagaga soo hadhee, wallahi abti, halka nagaga soo hadhee. Waxaan maqli jiray waraabe, waraabe waxaan qur samayn ani baa nagu samayse. War waxay firdhirkani markaasaa boodhka iyo bootaanta bel iyo basniyo ya.
Ciidanka qaranka suuqa Hargeysa ka dawarsan yahay maanta.
Wallaahi oo bilaahi oo tol, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abtee, ciidanka qaranka lagu sheegay Habar Jeclay Dhulbaantay ahaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Labadii unbaa xaggaa u kala bedelmay.
Labadii unbaa lagu shaqaysanaya miyaa qaranku labada?
Wallaahi baan ku idhiya bilaahi, ina Cambaasha intuu abti ku qaadan jiray mataqaanaa mushaharka 9000 oo nin.
Bismillah, waa been waxaas. Sagaal xagay joogay?
Saxaday dee waa wax hadda kuwa kale kuwa ku qaadanaya xagee joogay?
Maya, wuxuu dee been bay waxaa beenta abti lug bay leedahay, marka lugtaa la qabtana waa dhacdaa.
Way dhacdaa, ha.
Lugti baa Dhulbaanta qabtay, khalaas, wixii waa duushayba.
Finish.
Soo noqon weyde, ha soo noqon de.
Yaa soo noqon kowdhe.
Haye.
Markaa abti, meel macaan bay maraysaa iminkana. Iyagii baa isdilaya, intaa kala jooga baanu leenahay. Iyagii baa nimanka wacyigelintii kii imika kii Boqor Buur Madow idinku soo socdaa.
Haye.
Waa taa gurigiisii laga ridi Ceel Afweyn.
Haye.
Dee finish.
Wata Ceelaf weyn dab la geliya, Boqor Buur Madow gurigiisa Ceelaf boo soo bixiyay maa Boqor Buur Madow.
Dee waaba raaska, waa boqo iyo bay darayska islaynaya, waa ku sidee, waa raaskiisii.
Waa garanaya kuwaas.
Waa ilmaadeeradii ruma, waa ilmaadeeradii labaad wax in dagaalamaya. Waa ku sidee abti?
Lama ogolo lacag soo dhigo.
Xagee looga ogolaya sidaa
Oo komishinkiina maxaa ka dhacay? Xagga komishinkiina?
Kimishinkiina xabadii Garxajis baa leeriyey.
Waa la xisbinaya, buurta laga soo dejinaya. Allah ooga heerkaas waa masaakiin. Inta yar ma israaciyaan le nimanka yar odna ma laho. Waa jacday kusoo liiceen ma inta yar israaciyaan Garxajis. Muuse ole meesha kasoo jiraan ba waa dhahay, wax kala maarini.
Waa bal ninkaa kalkaal u soo duceeya, waa xanuunsanaya, in Ilaahay caafimaad siiyo. Caafimaad baanu abti kuugu soo duceyn, la soo duceeye buu yidhi, uu soo duceeye.
Kee?
Waa inaan halkan ku jiro ii soo Inaan halkan ku jiro soo qoraya wax.
Ducaynan. Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Ya.
Hayaa sidee haya maanta? Qaar badan baan ku rajeeyaa mar haddii Soomaaliya aad nooga hadasheen war male.
Abti, waa midowne, saxalkii baxyo samaata Soomaalidii midowde.
Yaalki Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo. Dhalinyarada soo iyo nacabka iyo dalada lagu beeray inaga hayaa.
Abtiyay anigu abtiyay Abtiyay, magaaladan aan joogay aan kaala hadlayo.
Canada.
Kuwaan adeerka u ahay baa jooga, kuwaan adeerka u ahay baa jooga, kuwaan wada dhalaynay baa jooga. Goor isugu kaaya dambaysay garan maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuumaan dhaaran, waayo iguma filla de, waayo iguma filla. Haddaan go'doomo jees yar noqdo, dee kuwani biyo iga waraabin maayaan.
Kuwa way tahay.
Dee kuwanaan la deg aanu dee isxignay meesha jooga, laakiinse ummadda Soomaaliyeed markaan dhex galo, wax allaale wixii aan Soomaalinimo kaga doonaya waa helaya, oo wallaahi meelaan ku abuuranahay ma yaqaanin, meelaan ku noolahay ma yaqaanin, dhibaatadayday raadinayaan, magaaladanay joogaan.
Oo dhibaatada waxay u raadinayaan waxa ma Ilaahay ka boqo dadka Islaamka.
Wallaahi taasaa laygu eryanaya.
Ilaahay baa ku jecel.
Wallaahi baan ku
Mama intaa qof bini'aadama raalli gelin lahaa, Ilaahay raalli geli. Ilaahay Rabbi tala ku filan.
Ah, hey.
Soomaalida dhan waa ku taqaanaa inaad nin sharaf la tahay oo cidna dulmiyin, dulmigana dadka ka celiya. Qofkii kugu dhacaayo dulmiga kusoo raac, isaga cirka roob ku.
Wallaahi dulmi igu soo raac bay intaa taagan Haraqlaysa, haraqlaysa.
Wadada haraqlaysaa raac wadada. Haraqlaysa. Waanu kaa baray hadii haraqlaysa. Waa la birikinaasaya iyo
Abdi, wadada maaragtay, wadadaasi waa taa weli kor, waa taa weli korankii saaran yahay iyo ina kahin baa saaran.
Wadada
Ya. Abdi, wadadii haraqlaysa.
Haraqlaysa wadada ku xaga xamar.
Ah, ya.
Ayo abti.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Waa yaabti. Bal suga, ugaaskii baan soo qaadanaya, Ugaas Silxidh. Cabdikariinow, telefoonka iga soo garaac. Hayo, Ugaas Silxidhow. Bal albaabkan garaac.
Haye.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Soo daa warka. Xamad Jabuuti.
Alxamdulilah, maaladii wadaan fadhida aaladii.
Waa aaladii waxa la dhex adeerow Jabuuti. Horta waxaad ka warantaa driver license-kaagii ma heshay?
Ya.
War driver license-kii ma heshay?
May, may, may.
Okay, waaya, laguma soo garaacin soo maaha?
Layma soo garaacine, maaladii baa dhex fadhidaa.
Aaladii baan dhex fadhiyaa, wada haddaba.
Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa?
Waxaa laga hadlayaa Jabuuti iyo go'aamadeedii baad ka hadlaysaa.
Iyo go'aanadii ka soo baxay. Mawduuca muxuu ku saabsan yahay? Dhinac marine.
Jabuuti iyo Salebangaal iyo wixii oo Jabuuti joogo koonfur laynagu wado si aan Dhulbahante aynaan Dhulbahanta inooga horreyn.
Haye.
Iyo dagaalkan Ceel Afweyn ee siyaasadda ah iyo Habar Jeclo taladeedii, dee guwaabadeedii.
Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Magacayga Ogaas Axmed Saleebaan Shide, Ogaas Mihigaan Ilxidh ama Ogaas Ilxidhba.
Haye.
Waxaan gaar u salaamaya ummadda waxa weeye reer waqooyiga ayaan gaar usii salaamayaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baa baraha bulshada u isticmaalayo. Soomaaliya meel ay joogtaba xabadun baa ka soconaysa. Ilaahay horta marka hore ha kala qabuujiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay Soomaali beedkeeda burcad isu mariyo oo Ilaahay uu fadhigis ku sameeyo, dabeel caafimaad usoo diro, Ilaahay nabadgeliya amni dhexdeeda dhigaabaan Ilaahay u marayana. Faatixada u mara. Waa markii Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo waxbaa laynaga aqbalayaa digrigaa la hayey. Markaan intaa ka gudbo, anigu Jabuuti, shirkii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigii Somaliland ka socday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaan anigu aan baadhay, aan dhegedhegeeyey, aan waxa weeyey nin kastaaba war gooniya buu hayay, laakiin anigu warkaan hayaa waxa weeyey in Ismaaciil Cumar Geelle yidhi: "Naf iyo maal iyo adduun iyo hub wixii baxaya anigaa ku haya, adiguna iga taageer Xasanow." Waxa weeyey meesha balaaya isku soo urursatay, waa siday yidhaaheen. Waxa weeyey waa inaad waxa weeye la dagaalantaa, gashaa afarta koona kaga timaadaa Etoobiya. Haddaan nahay xadkayga, Itoobiyana xadkeeda way xidhanaysaa, ma garad?
Taasaan anigu horta warka saxdaa ee aan markaan baadhay baadhay meel tegey ee isku meel tegey, cid kastaan la hadlaaba waxa weeye dagaal baa meeshaa lagu soo cilaamiyey. Laakiin warka anigu war ka duwana dee dadka reer Somaliland ee deegaankaa baan hayaa. Warkaa deegaanka aan hayaa waxa weeye in reerkii Habar Jecle la odhan jiray dagaalkii ay diiday, la yidhi waxa weeye dadka maxaabiista xidhay waa 100 iyo dhowr iyo 80 ayaa Habar Jeclaa. Meeshana dadka ku jabay ee ku dhintay ee ku baaba'ay waa Habar Jecliyo Garxajis. Intii Habar Awal uu kala soo baxay iyo hubkii cuslaa, in dagaalka Habar Jecle ka soo horjeesatay, madaxweynaha xukuumadda ka soo horjeesatay, sidii dagaal la qaadayaa ma jirto. Waxa weeye nimanka Dhulbahantay ama Daarood dhulkoodii bay joogaan. Maadaamay dhulkoodii joogaan, Dhulbahanta walba xoog kuma imana, xeelad iyo siyaasad buu ka yimi. Xeelad iyo siyaasad mooyaane inaan xabad loo isticmaalin. Haddii ay sidaa ku tegayaana, waxa weeye ina kubadda Soomaaliya anu ka mid ahayno.